Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ayaa magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga kulan kula yeeshay madaxa hay-adda deeqaha caalamiga u qaabilsan dalka Turkiga ee loo yaqaano TIKA. Waxaanu wasiirku kala hadlay xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee xilligan ka jirta Somaliland iyo sidii gurmad deg deg ah ay uga geysan lahaayeen. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu uu madaxa hay-adda TIKA ee dalkaasi Turkiga uu sheegay inuu kala hadlay wada shaqayn dheeraad ah oo dhex marta hay-adan Turkiga deeqaha u qaabilsan iyo dalka Somaliland, oo wasiirku ka codsaday in si mug leh wax loogala qabto dhinacyada barakacyaasha, biyaha, caafimaadka, beeraha, waxbarashada iyo wadooyinka. Isagoo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees, intaasi ku daray inay ka rajeynayaan in ay kaalin wax ku ool ah Turkigu ka qaato horumarinta warbaahinta dowladda iyo ta madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana ka taageero dhinacyada tababarada xirfadeed, aqoonta iyo qalabkaba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa uga mahadnaqay hay-adan deeqaha caalamiga u.